Waxaan kuu wadaa laba dhacdo oo runtii midba ta kale ay ka daran tahay. Labadan nin ayaa la ii sheegay inay hubeysnaayeen oo bahashi ay ku taakaysnayd alaab yar, ma alwaaxa, ma xabad, ma soo rasmiya, ma sheegi karno, laakiin waa wateen, khatarayna geliyeen gabadhaas. Iyadu way oroday, waxay isdhehaysa way kaa harayaan. Nin wax isku og waaye ninka guri ugu dabagalay oo cabsanaynin manaxe ah. Is ilaali haddii aad tahay qof banaanka guriga moobeelka saan ku yeesha, gabar waxa ku dhici doona aad yaabi doontidaan kuu soo bandhigaa. Is ilaali, digniin waay. Weliba dadka waxay ku socotaa meelaha faras magaalka dhex degan oo isdhahay ammaan waa inta ma wax lagugu samayn karaa. Allah waa lagugu dhex taariibaa. Aniga waa kuu digay koleytaba, adiga le waay. Dhacdada kaleetana waxaa waaye haweeneydan gaadgaatamaysa gaadgaatamaysa oo marba marka ka dambeysa oo dabaq kor u korto, neef tuuraysa, fariisanaysa, waxay soo waday webiga yaaweyn waa ku tusaa iyada. Laakiin aan ku horumarno gabadha dhibaatada ay gaarayso ee guriga orodka ku galaysa. Fariinta marka hore gudbi, sababtoo ah laba ujeedaan ka leenahay. Kow, manaxayaashaas in lasoo qabto. Labo, in dadku ay iska ilaaliyaan waxa aan ka digayn. Sidaa ujeedid muuqaalkan, haweeneydan meesha fadhisa ee gabadha ah, labada nin ee goonida aan kuu tusaayo ee soo socota ayaa runtii u gaatamaya iyada, laakiin ma oga. Horey u weydaystay, maray banaanka hore u fadhisay, albaabkuna u furnaa. Way soo baxday, albaabkay fadhiisatay. Sidaa ujeedid muuqaalka, by the time ay fadhiisanayso ninkii ayay isha ku dhufatay isagoo kusoo ordaya. Marka maxaa aaminsantahay adiga saaxiibkay, haddii gurigaaga adoo hor fadhiya oo qof aragti kugu soo orday aa guriga kusii ordi, wuu ordaa isleedahay ma waa loogu galay guriga dalaq. Degmada waa beri, waa meel kamid a, waa loogu galay, waa laga soo qaatay moobeeladii, waana laga soo baxay manaxayaasha. Gabadhana intii ay jiidjiidayeen waa iska fahmi kartaa, hirighirig badan ay geliyeen, laakiin nafteeda waa nabad qabtaa, dhaawacna kama muuqdo. Labadan nin ayaa la ii sheegay inay hubeysnaayeen oo bahashi ay ku taakaysnayd alaab yar, ma alwaaxa, ma xabad, ma soo rasmiya, ma sheegi karno, laakiin waa wateen, khatarayna geliyeen gabadhaas. Iyadu way oroday, waxay isdhehaysa way kaa harayaan. Nin wax isku og waaye ninka guri ugu dabagalay oo cabsanaynin manaxe ah. Is ilaali, banaanka gurigaaga fadhiisigiisa faa'iido kuguma jirto. Kasoo tag sheekadaas, imaaw meeshan fiiri, jaranjarta jaranjarta kaleeta ku xigtay iisoo koraysa haweeneydan. Sidaa ujeedid hore banaankiisaan kaa tusaynaa, waa kana meeshan caadiga waaye. Halkaas humaagta fog waxaa kasoo socota haweeneyda. Ha kuu caddaato in haweeneyda meesha aysan deganayn. Guriga sidoo kale alaabaa la gelinaa oo lasoo dejinaya. Marka Janis waxay ku dhufsatay meeshan inuu yahay meel dayacan oo albaabka uu furan yahay, laiska soo gali kara. Apartment waa berid guryaha ku yaal kamid yahay.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Tartiibkeeda iska soo dhinac maraysaa, qof qof kale ka shakinaya ma aha, waa hooyo, looma maleynayo inay qof dhibaato keenaysa tahay. Yey, tartiibay u gashay guriga dalaq, laakiin guriga wada kaamiraadta waay, hoosaa lagaa siiya. Haddana waa tana iyadoo soo galaysa, soo soco. Kalsooni badanaa, laakiin ana waa yaab, waa socotaa, jaranjarta kaleetay koree, intii labaaday soo korta, waa tanaa wareega, albaabba ishay ku dhufanaya, dhag kii ka xiranba way usii goynaya. Bartilmaameedkeeda albaab keliya ma noqon karo, laakiin meel kale ku socota aan ku geyn doono. Ayad kan kale haddana u gudubta ku aawe gashaya ayo, waatan haddana nool tusaaday dabaqa dabaq ku xoga. Waxaan ku jeclaaday guryahan runtii sida kaamirada loogu xiray. Apartmentyada magaalada laga hirgelinayo cajiib, waa iska fiirinay, ma lagu soo daba socdaa? Maya, ma lagu soo daba socdo, keligaa waaye, soco, waa la soo socdaa. Haddana dabaqa le memorusa ha isdhihin, dabaqa waa dheer yahay, dhowr apartment waay. Albaabay jugjug siisata, ma jeedaa? Waa u furmi waaye, jaranjartii ka aada, xariif waaye. Haye, ankaala anka ay dhahaan, wallah waatan haddana dabaq kale waa kii ma aha. Albaabada fiiri, mid cadaa la imaaday iyada. Marka waa xariiftame, tartiibkeeda juqlaay waay, waa lagu boobsiyey. Marka maadaama waqti waa la neef tuurtay, way fadhiisatay, way neef tuurtay. Dabaqaa ku dheer, dabaqaa ku dheer, waa fahmi karaa. Dhalinyar qaar xitaa waa jiraan daalaya markii dabaq dheer ay korayaan. Marka iyada waa fadhiisatay, wadi la'dahay, cabaari u nasanaysaa haweeneyda.
Baar dheer weliba cabaar dheer ay nasanaysaa, daqiiqadaas u boobsiis maayaan ka fahmay.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir.
Waa iska fiirinaya in lasoo daba socdo, soo socdaan. Haa, dhinaca kalea waxaa ka socdaa hawshii nimankii alaabta soo saarsaaraya guriga. Jaanis heesha waa kaasa, way kortay, waa kana noqda intay imaaday. Maxay galee marka? Warniyo wadanka shiida xunaan ka jira, shiida xunaan ka jira. Subxaan Allah, dharkii islaameed oo meesha u yaalaya wada gurguranaysaa, hal xaba kama tagayso, kulli waa qaadanay, macawiista, baatiga, wax walba. Marka arrintan waxay arrin yaab leh ku tahay waxaa waaye dadkan niyahow shaqo waa jirtaa, qofkii xamaalinaya ama qofkii Ilaahay ka baqaaya inuu waxaan iska dhaafo. Haweeneydan iyada nafteeda khatar nafteeda gelinaysaa. Hadda haddii waxaan lagu qabto, la dhibaateeyo, dhibaata weyn waaye. Dadkan maalkooda dhedhel mugu dhinto. Xitaa hadday Soomaali dhahday hala ii bandhigo, annaga caawin lahaynba diyaar u ah oo dhihi lahayn war hooyadan hala caawiyo. Laakiin tuugnimada wax loogu heli kara ma aha hooyo. Gabadhan waxay samaysay wax saxa ma aha. Waatan hadda way soo degtay, intay iska saartay, tuur camal u saaratay, jalbaabkay hoos gashatay, waana sii socotaa. Marka hal ujeedaa laga leeyahay alaabtan islaameed inay iska celiso, iyadana saan wax u dhaama loo raadiyo. Weli Soomaali diyaar u tahay saan aaminsanaa, duruufa ku kaliftay, inkastoo cudurdaar noqonaynin oo micnihii loo cudurdaari karin, haddana waa dumar.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Duruufta ku kaliftay aan rabnaa inaan ka bixinay, waxaan ha joojiso. Hoos iska fiirinay in lagu qabtay diiday, nimankaana maaragtay iska hubinaysaa markay galaan le iyo tartiib usoo degay. Waatana qolka markay galaan le dag tartiibkeeda, waa taasaa albaabkay ka xaluulatay. Yey, anigana waa xaluushay.